Ceebtii ugu weyneed ayay wajahayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkan aad aragtaan waa mid ka mid a askartii Jubbaland iska soo dhiibtay bilowgii sanadkan ama dabayaaqadii sanadkii hore, kadib dagaal xoogan oo ka dhacay Raaskambooni. Waxa uu ka mid ahaa askartii Jubbaland ka tirsaneed ee isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya ee la diiwaan geliyey. Maanta mar kale waxaa loo daabulay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaasi uu dagaal kula galay mar kale ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata. Gacanta ayaa lagu dhigay. Bal arag sida loola hadlayo iyo waxa uu la kulmayo, ihaanada iyo sharaf dilka ay ku sameynayaan ciidanka ka amar qaata Axmed Madoobe. Laakiin ceebtan waxaa usoo jiiday madaxda qaranka, maadaama shalay isagu is soo dhiibay, mar kale ay dagaal u direen.
Hadda in laga adkaado qashinta sooma.
Annaga waa naga adkaatee, madhow meydka anaga dhaawac anaga bootaa sooma.
Maalinkaad qoriga sabanka la goosanaysay, walaalahaad la joogtay, ya nin sargaal baad ahayd, waad goosatay qoriga sabankaad la goosatay. Haddana maanta waa ka dhiiggaada saas ugu huraan dad aad la diyaalo, dad walaalaha maxaa ula diyaali?
Aniga lama dagaalana, dagaalka waxaa suubiyey saraakiisha naga
Saraakiishiina subisay.
Iska jir.
Waa mid ka mid a askartiisi soo dhiibay kol hore, laakiin hadda ka tirsan ciidanka xoogga ee ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo ee dagaalka lagu qabtay. Muuqaalkan ayay baahiyeen ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata. Dagaal culus oo shalay dhacay kadib, waxaa lasoo warinayaa in jab xooggan uu gaaray ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii ku sugnaa Beled Xaawo. Waxaana lasoo warinaya in banaanka magaalada xitaa maanta ay kasii fogaadeen oo ay tageen deegaano aan Beled Xaawo ahayn oo gobolka Gedo ka tirsan. Waxaa la sheegayaa inay kusii wajahan yihiin Garbaharey oo ay rabaan inay xudun ka dhigtaan ama fariisin uu ka samaysta Cabdirashiid Jananka dowladda federaalk Soomaaliya oo u xil saaratay arrimaha gobolka Gedo, taasi oo mar kale u muuqato in dhibaato weyn ay ku noqon doonto dowladda federaalk Soomaaliya ama Jubbaland. Dowladda kol hore arrintan waxay u dirtay wasiirka waa amniga gudaha Soomaaliya, ninka la yihahdo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Dhowr maalin ama dhowr iyo 20 maalin oo uu ku sugnaa gobolkan Gado, ugu dambeyn wax jawaaba waa uu u heli waayey xalka iyo maareynta gobolka Gedo, maadaama ay ku loolamayso dowladda federaalk Soomaaliya in gobolkan intiisa badan gacanta ay ku dhigto, awoodna ay u sheegato. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Axmed Madoobe qabsashadiisa Beled Xaawo kadib uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu kusoo jiidanaya dadka Beled Xaawo degan iyo dadka gobolka Gedo, maadaama halkaasi ay maanta kormeer sameeyeen. Xubnaha daragtaan iyo muuqaalkan waa xubno ka tirsan ciidanka Jubbaland iyo saraakiishooda iyo madaxdaba. Waxay booqdeen dhammaan xarumihii ay kala wareegeen ciidanka dowladda, gaar ahaan xaruntii degmada, xaruntii taliska booliska iyo xaruntii laga hageeyey saadaasha hawada, gaar ahaan garoonkii ay kusoo degayeen helikobtarada iyo diyaaradaha khaaska ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay isticmaalaysay 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale Jubbaland waxay hadda u muuqataa in awood ay la soo baxayso. Maanta ciidamo fara badan oo laga soo diray Dolow ayaa soo gaaray Beled Xaawo, halkaas oo mar kale fariisimo kale ay ka samaysteen. Difaacyadii ay ku jireen ciidanka dowladda ayay mar kale dhinac ka dhigteen oo ay isku difaacayaan hadda. Warar kale oo aan helayn waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan mar kale uu bilaabayo abaabul xoogan oo uu ku doonayo inuu dib ugu qabsado qaybo badan oo ka mid ah Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah. Sidoo kale deegaanada kale oo Dolow ay ka mid tahay uu qorshe u yahay in Cabdirashiid Janan dib uu ugu soo celiyo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin suurtagalnimadeeda ayaa la leeyahay waa ay yar tahay in Cabdirashiid Janan uu guul weyn usoo hayo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba oo loolan uu la galay sanadkii lasoo dhaafay waa looga adkaanaya. Axmed Madoobe ayaan ku gacan sareeyey dagaalkii Raaskambooni, waan ognahay waxay ka dhacay oo dowladda federaalk Soomaaliya soo gaaray. Si lamida Gado, tiro dhowr jeer ah oo 4 ilaa 3 ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga gacan sareeyey. Hadda oo shalay ay qoyan tahayna Beled Xaawo dowladda ayaa looga gacan sareeyey. Iminka qorshuhu waxuu yahay Axmed Madoobe inuu qabto gobolka Gedo oo dhan, uu gacanta ku dhigo, maadaama cashiro badan uu ka bartay xilligii Farmaajo oo uu dagaal la galay, markaasi oo Farmaajo iyo kooxdiisuba ay ka soomiyeen gobolka Gedo Axmed Madoobe, iyagoo adeegsanaya saraakiil iyo xubno uu ka mid yahay Cabdirashiid Jananka. Ka hor Axmed Madoobe uu adeegsan jiray. Hadda Axmed Madoobe markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid ayuu helay fursad iyo jaanis, taasi oo suuro gelisay in ciidanka laga soo saaro gobolka Gedo. Gado oo dhan waxaa gacanta ku hayay ciidanka dowladda. Laba guuto oo ka tirsan ciidanka ayaa gacanta ku hay oo ku sugnaa, nabad sugid iyo military iyo Gorgor iyo Haramcad, ciidamo badan oo ka kala tirsan ayaa halkaasi ku sugnaa oo dhowr urur ah, waxaana ay hagayeen qaybo badan oo ka mid ah gobolkan Gado. Marka uu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaa gacantiisa ku burburiyey Gado uu ku dhiibay ciidankii ayuu ka soo saaray magaalada Muqdisho, ayuu dib ugu soo celiyey. Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ciidankaasi loo diray. Markaasi kadibna Axmed Madoobe ayaa isku ballaariyey Doolow, Garbaharey iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay Beled Xaawo.
Mar dambana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deegaanadaas dib ula wareegtay, inkastoo Doolow iyo Beled Xaawo banaankeeda iyo deegaano kale ay dowladda federaalka Soomaaliya tegi weysay oo Axmed Madoobe uu ku sugnaa, ciidankiisana ay joogeen, isagoo garab ka helayay xubnaha ka tirsan dowladda Etoobiya ee fariisimaha dhowr iyo tobanka sano ku leh Doolow iyo deegaanada kale. Waayahay, waan u laaban doonaa wararka kale ee la xiriira arrimahaas. Isla maanta maxkamad ku taalla magaalada Kismaayo ayaa xukun ku ritay eedeysanayaal badan oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilal qorsheysan oo ka dhacay guud ahaan deegaanada Jubbaland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culculus ee Jubbaland waxa ay xukun ka soo saartay kiis eedeysanayaal ka ahaayeen Cali Cabdi Yare Dhuubow iyo sidoo kale Maxamed Khadar Cusmaan Cabdulaahi, oo kuwan oo ku eedeysan inay la shaqeyn jireen argagixisada Al-Shabaab. Maxkamadda ayay kasoo muuqdeen maanta ayaana la dhageystay doodooda. Ugu dambeyn go-aanka maxkamadda ayaa gaartay.
Oo ay bishu tahay 23-ka bisha toddobaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga ugu dambeeyey iyo gabagabada kiis ay eedeysanayaal ka yihiin eedeysanaha koowaad Weli Cabdi Yare Dhuubow, 52 jir ah, ina Xaawo Sheekh Cali Maxamed, ku dhashay Afmadow, degan degmada Dhobley, ku eedeysan qodobada shanaad, lixaad iyo 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, iyo eedeysanaha labaad oo ah isaguna sidoo kale ku eedeysan xeerka la dagaalanka argagixisada qodobadiisa aan soo xusnay, ka tirsanaa labaduba ururka khawaarijta. Maxamed Khadar Cusmaan Cabdulaahi, 19 jir ah, ina Khaatima Bundiid Xasan, ku dhashay, degan Afmadow, ka tirsan ururka khawaarijta, ku eedeysan qodobada shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo 10aad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Maxkamaddu waxay soo dhageysatay eedda xafiiska xeerlaalinta tiro kalaba jeer iyo eedeysanayaasha oo labaduba qiraal u ah dembiga lagu soo eedeeyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay soo dhageysatay difaacii qareenka uu nimankan ku difaacayay.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa dhankiisa soo afmeeray qodobada eedda xafiiska uu ku soo oogay eedeysanayaasha.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-dii bishii toddobaad 2025-ta, waxaan halkan ka soo jeedinayaa soona gabagabeynayaa kiiska labadan eedeysano horan maxkamadda aanu horkeennay, kuwaas oo kale ah Weli Cabdi Yare Dhuubow oo 52 jir ah iyo Khadar Maxamed iyo Maxamed Khadar Cusmaan, kuwaas oo aan ku soo eedeynay weli oo aan ku soo eedeynay qodobada kale ah qodobka shanaad iyo lixaad iyo 25aad oo xeerka la dagaalanka argixisada, kuwaasoo sheegahaya ka qayb qaadasho falal argagixiso iyo oo keenay dilal iyo basaasnimo, xogo loo aruuriyey argagixisadana loona gudbiyey. Eedeysanaha labaadna asagana waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah qodobka shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo 10aad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Mudana guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, markii aan soo marinay fadhiyadii hore qodobka, markii aan soo marinay qodobka 110, 163, waxay labadan eedeysane sheegeen in ay galeen faldambiyeedka lagu soo eedeeyey. Fadhigii dambe aan caddaymaha soo bandhiginay 114 na waxay ku sheegeen in aysan waxba ka bedelinin wixii lagu soo eedeeyey, qiraalka u ahaayeen, si waafaqsan qodobka 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan soo gabagabeynayaa maxkamadda, waxaana rabaa maxkamadda inaan sii xasuusiyo in ay labadan eedeysane qiraal u yihiin faldambiyeedkii lagu soo eedeeyey, laguna soo qabtay si waafaqsan 36 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaga oo faldambiyeedkii ku dhex jiro. Labadan eedeysanaba si waafaqsan 36 waxaa lagu soo qabtay ayaga oo faldambiyeedkii ku jiro. Eedeysanaha koowaad Weli waxa uu kooxda Al-Shabaab la shaqaynayey muddo dhan, siduu asagu sheegay, qiraalna u yahay, laguna ogaaday markii dambe 14 sano muddo dhan ayuu la soo shaqaynayey, shaqooyin kala duwan ayuu la soo qabtay.
Ilaa marka dambe dilil asagoo ka samaynayo lasoo qabtay, wuxuuna soo sheegay inay lacago kala duwan marar kala duwan ay lacago siiyeen, lacagahaana uu ka qaadan jiray si bilo ah iyo si kale oo wakhtiyaal kale iyo lacago uu baahday oo kale dana gaar uu ku qabsanayay ay soo siiyeen. Eedeysanaha labaadna Maxmed Khadar asagana qiraal ayuu u yahay falkaa lagu soo eedeeyey, waxaana lagu soo qabtay asagoo faldembiyeedka iyo qaraxyadii uu dadka ku leenayey asaga oo ku guda jiro oo hawshii ku jiro ayaa lasoo qabtay si waafaqsan 36. Waana ninka ugu khatarka badan ee intuu kala soo tegay qarax uu soo geliyey jeebadiisa, sida uu sheegay kaba buudu soo xidhay, sawaalna wuu soo xirtay, wuxuu ku soo qariyey qarax, wuxuu ka soo qaaday degmada Afmadow, gaadhi buu la soo raacay caasi ah, wuxuuna keenay degmada Dhobley si uu dadka ugu qarxiyo, gaar ahaan guddoomiyaha guriga guddoomiyaha degmada Dhobley, wuuna ku qarxiyey, laakiin nasiib wanaag waxdada wax kuma noqonin. Marka waa ninka xeeladaa iyo khibradaa soo sameeyey. Mudana guddoomiye garsoole maxkamadda sharafta leh, Maxamed Khadar waxaa kusoo eedeynay qodobka shanaad oo sheegahayo in la galo urur argagixiso, wuuna galay, tababarkoodana wuu qaatay, lacagana way siiyeen marar kala duwan, ilaa marka dambe uu ka gaaro heer uu wax qarxiyo, guryaha uu qarxiyo oo bananka iyo waxa lagu qarxo uu la safro. Waxaa iyadana kusoo eedeynay qodobka lixaad ee kan sheegahayo in kooxda argixisada laga noqdo xubin, xubinna wuu ka noqday, wuuna tababarna wuu qaatay, shaqana wuu u fuliyey. Qodobka toddobaad oo asagana sheegahayo in la qaado waxyaabaha wax qarxiyo, wuxuu oolajeedkoodu yahay in wax lagu qarxiyo, wuu soo qaaday, wuu la soo safray, asagoo siduu sheegay uuna sameeyey ficilkii rabay inuu wax ku qarxiyo, waana ku qarxiyey, laakiin waxdada kuma dhimanin. Qodobka 10aadna wuxuu sheegahayaa in la qaato tababar ay bixinayaan kooxyo argagixiso ah, wuuna qaatay sida uu sheegay, tababar bay siiyeen, Afmadow korkeeda ku siiyeen, tababarkaasna wuu qaatay, shaqadii loo tababarahayena wuu qabtay. Eedeysanaha labaad weli asagana waxaan ku eedeynay qodobka shanaad oo gelida inuu ururka argixisada golaha muddo 14 sana uu la shaqaynayey, xubinna wuu ka ahaa si waafaqsan qodobka lixaad. Waxaa ayadana uu galay qodobka 25aad kusoo eedeyn oo ah gelid basaasnimo, yacnaha inuu basaasnimo iyo wararka dowladda inuu gudbiyo kooxdan uu gudbinayey, siduu sheegayna muddo 14 sano ah ayuu jaajuus u ahaa. Markii dambena ay gaartay inuu dadka laayo oo lix nin oo Kenyaana lagu dilay degmada Dhobley, uu ahaa ninka tusay meesha ay joogaan, markii la leenayana goobjoogkaha u dhowaa. Intaas waa eedii aan kusoo eedeynay ay qiraal u yihiin si waafaqsan 68. Sidaa daraaddeed waxaan soo gabagabeynayaa kiiska ay labada eedeysane qiraalka u yihiin si waafaqsan 68. Waxayna mudane guddoomiye garsoorle maxkamadda sharafta leh, labadan eedeysane waxay galeen falka lagu soo eedeeyey, qiraalna wuu yihi, waad artaan maxkamadda horteeda. Waxyaabihii ay sameeyeen, dilalka ay geysteenna waa la ogyahay, qaraxa ay sameeyeenna waan tusna maxkamadda, waan hor keennay. Marka waa khatar bay ku yihiin, marka hore naftooday khatar ku yihiin, ehelkooday khatar ku yihiin, ummadday khatar ku yihiin. Wax sahlan maaha nin intuu qarax soo qaaday la soo safray, reere caweynayo ama dad degan ku dhex tuurahayo xilli salaada laga soo baxay. Wuxuu sheegay eedeysanaha in markii salaada laga soo baxay uu sugahayey, salaada markii laga soo baxayna uu qaraxi xaafadda ku tuuray. Marka waa wax aan maskaxda oo ruuxa saxda maskaxdiisu ay fayowdahay. Dad haddii kole diiniga aan la firin, dad Soomaaliya oo deegaankiisiya oo dadkii la dhashaya oo uu garan asaga lagu dhalay, aabihii lagu dhalay, hooyadii lagu dhalay, in intuu qaado qarax, intuu la soo qaado odogtihin uu ku tuuro xaafad, waa wax ka baxsan damiirka bini'aadamkan, waana wixii kooxda ay ku tarbiyaysay, tiina wuu qaatay. Marka waa ninkaa khatartaa. Xitaa asaga waxaa artay inay qaarkood ayagu isdilihayaan, laakiin hadda dadki ayuu rabay inuu laayo, balse Ilaahay baa ka badbaadiyey. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay ku hesho qodobada aan ku soo eedeynay, kuna xukunto, xukunkaana ay ku fuliso. Halka eedeysanaha labaad uu muddo 14 sano ah uu degmada Dhoobley joogay, meelo kala duwanna ka soo shaqeeyey, kooxdana uu la shaqeynayay 14-kaa sano, asagoo marka hore nin fiican la moodahayo, nin fiican u ekaa, dugsi qur-aanna dhigahayey, laakiin dugsiga qur-aanka uu dadka u dhigahayey balaayo kale ayuu ku hoos waday, ilaa marka dambe ay gaadho in ayaga bannaanka uu oga tago oo kuwooda xitaa xuduudaha ka gudbahayo.
Meelaha u socda siduu sheegaya asagoo laguna ogaaday uu lacagaha u sarrifi jiray si ay wadamada kale, gaar ahaan Kenya, ay u aadaan waxna ugu soo qarxiyaan. Mudana guddoomiye garsoor maxkamadda sarta, waxaad ogtihiin eedeysanaha inuu qiraal u yahay lixdii nin ee shaqaalaha Dhooble lagu dilay inuu ka qayb qaatay, lixdiina uu tusay nin walba markii la dilahayay meesha uu taagnaa, sidiina lagu laayay. Wuxuu kaloo maxkamadda ka hor sheegay in uu kooxdan markii magaalada ay taliyaashooda imaadaan in uu u tegi jiray meeshaas, warbixin la siin jiray, lacagaha ay wataanna intuu ka soo qaado oo Kenya lacag Kenyaati ugu bedelo uu siin jiray sida ay meelaha kale u aadaan. Marka waa ninka khatartaa leh ee howlo. Intaas waxaa dheer inta aan la ogeyn, intaa waa inta uu sheegay iyo inta hay-adaha warbixinta ay ogaa, hay-adaha nabadgelyada iyo baarista ay ogaadeen weeye. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay ku hesho dhammaan qodobada aan ku soo eedeynay, kuna xukunto kuna fuliso, maadaama uu yahay nin khatar ah, khataro badanna sameeyey, dadkana laayay, si ummadda inta dambe uusan u layn looga gaaro, maxkamadduna ay ku hesho kuna fuliso qodobada aan kusoo.